Waxaan maqlaa dad inta badan shaki ka qaba oo dhaha aqoonsigii weli waxbaa ka dhiman. Shakigaasi ma baxay mise qolaa weli qabta? Hadda warkaas aan caawa idiin caddeeyo. Dhismaha dowlad goboleedyada waxaa mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsiguna halkaas ayuu ka socdaa. Dhismaha dowlad goboleedka waxaa hoggaamisa dowladda dhexe. Hannaanka dhammaystirka ee hadda socda waxaa hoggaaminaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Shalay wuxuu ahaa maamul ku-meel gaar ah oo ay bulshadu dhistay. Waa u dhammaatay 2 sano. Maanta waa dowlad goboleed rasmi ah oo leh dastuur rasmi ah, ayna hannaanka dhismihiisa hoggaaminayso dowladda federaalka. Haddaba su'aasha aqoonsi ma dhiman yahay weli? Jawaabtu waa maya. Wax aqoonsi oo dhiman ma leh. Waxa keliya ee ka dhiman waa doorashada hoggaanka dowlad goboleedka. Wixii shaki ah ee maanta ka sii dambeeya, haddii hadda ha la ogaado, shakigaasi waa mid dano siyaasiya leh, ma ahan mid dhaba. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga mahadceliyo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ka go'naashahooda iyo doorka weyn ee ay ka qaateen jihaynta, dhiirigelinta, hirgelinta iyo taageeridda geedi socodka dhismaha dowlad goboleedkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Booqashadii ra'iisul wasaaraha ee taariikhiga ahayd ee magaalada Laascaanood iyo go'aamadii uu hoggaaminayey ee aqoonsashada maamul ay yeeshaan deegaankani, dadaalkiisa oo ahaa gudhigga guulaha aan caawa u xafladaynayno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo hubin doontaa in halkan uu ka hana qaado maamul dhammaystiran oo sharciyad buuxda leh, ka tarjumaya rabitaanka bulshada, islamarkaana awood u leh inuu nidaamka federaalka dhexdiisa si dhab ah ugu matelo deegaanada, uguna adeego shacabka si wax ku ool ah oo cadaalad iyo daahfurnaan ku dheehan tahay.